Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Arab oo gebi ahaanba diiday in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu yimaado deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib culays xooggan oo dowladda Itoobiya ay saartay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka beesha Arab oo gebi ahaanba u sheegay maamulka deegaanka in deegaankaasi aysan soo gaari karin ciidamo iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogtii ugu dambeysay ciidamadii ugu badnaa oo deegaankaasi gaaray iyo waxgaradka deegaanka oo go-aano lama filaana ku dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU oo gaaray deegaano hoostaga magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli howlgalladii ugu waaweynaa ay ka soconayaan deegaanadaas, ciidankuna ay kusii qulqulayaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanka ama deegaanada hoostaga magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd oo kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ayaanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta oo ku dhawaaqay go-aanadii ugu xooganaa xilli ay sheegeen in madaxweynaha dhowaan xilka la wareegay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabooyino sii kala fogeynaya shacabka deegaanadaasi, islamarkaana uu qaaday tallaabooyino qardajeexa oo ay sheegeen in waqti xaadirkan aanay habbooneen. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beesha Arab ee ku sugan deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba diiday in deegaanadaasi uu soo gaaro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo culays xoogan ka dareemay dhanka iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa qorsheynayay safar uu ku yimaado deegaanka Dacawaley oo maalmo ka hor ciidankiisu ay xasuuq wadareed u geysteen dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Laakiin waxgaradka iyo saraakiisha ayaa ku wargeliyey wafdi horudhac u ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuusan deegaankaasi soo gaari karin, iyagoo oo sheegay in tallaabadaasi gebi ahaanba ay diideen islamarkaana aysan suuragal ahayn. Waxay sidoo kale tilmaameen in arrintaasi ay gebi ahaanba u arkayaan in xasuuqoodii uu raalli ka yahay kadib qoraalkii ka soo baxay xafiiskiisa maalmo ka hor, islamarkaana uu ku sheegay in ciidankiisa iyo ay dagaalameen ciidamo kale oo maleeshiyaada. Waxay sheegeen in arrintaasi ay noqotay mid ay si weyn uga argagaxeen, islamarkaana maamulkii deegaanka uu qaatay go-aan ah inuu u kala eexdo dad wadadega deegaanka Soomaalida. Waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha deegaanka safarkiisii uu baaqanayo, maadaama uu halkaasi ka bilaabay go-aano iyo tallaabooyino kale, iyada oo dadka deegaanku ay gebi ahaanbay suurtaa ku sameeyeen. Dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu kusoo baxday dhacdada ka dhacday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay amar ku bixisay in madaxweynaha deegaanka uu yimaado magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya si wax looga weydiiyo dhacdadii ka dhacday deegaankaasi, inkastoo uu durbo bilaabay inuu dib ugu laabto dadka deegaanadaasi si uu u xaliyo islamarkaana xiisadda u damiyo. Laakiin madaxda deegaanka ayaa sheegay in waqti xaadirkan imaanshihiisa waxba aysan soo kordhinaynin, loona baahan yahay in uu tago magaalada Addis Ababa islamarkaana uu la fadhiisto mas-uuliyiinta dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo isagu muddooyinkii dambeba culays xoogan ka dareemaya dhanka iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa uu doonayaa in xiisadan uu damiyo, isaga oo damacsanaa inuu la kulmo madax dhaqameedka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale. Laakiin tallaabadaasi waxaa fashiliyey islamarkaana diiday madaxda deegaanka oo sheegay in arrintaasi waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn, islamarkaana ay tahay awrkacsi iyo inuu ku daminayo xiisadda halkaasi ka taagneed. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii ciidamo hubaysan oo ka mid ah ciidamada Liyu Boolis ee hoostaga maamulka deegaanka Soomaalida ay weerar rasmiya ku qaadeen deegaanka Dacwaley oo dowlad deegaanka Soomaalida dhaca, halkaasi oo ay degaan beesha Arab oo ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka iyo deegaanada Somaliland. Halkaasi waxaa laga geystay xasuuq wadareed oo loo geystay dad shacab ah oo isugu jira waayeel, caruur iyo haween intuba, waxaana khasaarahaasi uu noqday mid ay si weyn uga yaabeen dadka deegaanadaasi ku nool. Intaasi dabadeed madaxda deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray war ku saabsanaa dhacdada deegaankaasi ka dhacay, iyada oo ay sheegeen in maleeshiyaad hubaysan oo deegaanadaasi ku sugnaa iyo ciidamo ka mida maamulka deegaanka in ay ku dagaalameen deegaanka Dacwaley. Waa sidaa ay hadalka u dhigeen madaxda deegaanka Soomaalida.
Madaxda deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid ay la fajaceen ka gadaal markii ay hadalkaasi lagu sheegay inuu ahaa mid muujinaya xaaladaha degdega ah ee halkaasi ka jiray iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu qaadayeen. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa intaasi dabadeed waxa ay u gudbiyeen dacwado kala duwan madaxda dowladda Itoobiya, iyada oo mas'uuliyiinta deegaanka ku matala dowladda Itoobiya la wadaagay dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay iyo waxyaabihii mahadhooyinka ahaa ee deegaankaasi ka jiray. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid aada loola fajacay ka gadaal markii deegaanka uu ka bilowday dhacdooyin iyo tallaabooyinno ay si weyn markaasi uga yaabeen. Madaxda dowladda Itoobiya waxay sheegeen in xilka laga qaadayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, isaga oo looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya si halkaasi uu u gaaro su'aalana looga weydiiyo dhacdada halkaasi ka dhacday maalmo dhoweyd. Dhanka kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa gaaray deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka bilaabeen howlgalladii ugu xoogganaa. Ciidamadan ayaa ku biiray ciidankii halkaasi horey ugu sugnaa, islamarkaana muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ka waday howlgallada xoogan, iyada oo dhinacyadu ay sheegeen in tallaabooyino militari halkaasi ee laga sii laba jibaarayo. Xukuumadda Somaliland ayaa deegaanadaasi waxaa muddooyinkii dambeba ay kusii daabuleysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyey in deegaanadaasi waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah oo iyagu halkaasi howlgallo ka fulinaya. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo lagula dagaalamayo kooxaha deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana ujeedadu tahay in waayahooda lagu soo gabagabeeyo. Deegaanadaasi waxaa si weyn uga soconayay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamadu ay sameynayaan, iyada oo marka loo eego deegaanadaasi waqti xaadirkan ay ka howlgalayaan kumanaan askari oo ciidamada Somaliland iyo ciidamo kale oo dadka deegaanka ah. Ciidamadan ayaa ka kooban ciidanka beesha Garxajis, ciidamada SSB loo soo gaabiyo ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Ciidanku waxay sheegeen in fariisimihii ugu badnaa oo ciidamada huwanta iyagu ay la wareegeen, islamarkaana kooxahaasi ay ka saareen, iyadoo haatanba deegaanadaasi ay howlgallo ka fulinayaan sida ay saraakiishuba ku dhawaaqeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in deegaanadaasi laga saaray kooxihii huwanta ahaa ee ku dhumaalaysanayay, islamarkaana la fashiliyey qorshayaashooda iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo deegaanadaasi ka soconayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.